Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ballan ku qaaday xilli uu waraysi siinayey telefishinka Al Carabiya in Somaliland ay la dagaalami doonto Soomaaliya haddii ay weerar ku soo qaado. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale wax laga weydiiyey sababta loo xidhay maktabadda Masaarida ee Hargeysa. Waxaanu madaxweynuhu kaga jawaabay in madaxweynaha Masar la weydiiyo halka uu ku arkay Soomaalida midaysan ee uu sheegayay in uu doonayo in la soo celiyo. Waraysigaasi kadib, dowladda Masar ayaa si dadban u qirtay madax bannaanida Somaliland xilli ay muwaadiniinteeda ku sugan Somaliland amar ku siinaysay inay si deg deg ah uga soo baxaan. Sidoo kale, Masar ayaa mamnuucday in muwaadiniinteedu u safri karaan Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa horey u xidhay maktabadda Masaarida ee Hargeysa, iyada oo shaqaalihii maktabadaasina loo tarxiilay dalkoodii. Xiisadda labada dal ka dhaxaysa oo cirka isku sii shareeraysa ayaa salka ku haysa heshiiska is-afgarad ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya. Jaamac Maxamuud Jaamac, Sky Cable TV, Hargeysa.